Waxaanu tacsi u diraynaa abwaankii qaranka, abwaankii shanta Soomaaliyeed isku raacsanayd, Abwaan Cali Sugulle, oo aan taariikhdu iloobi doonin, annaguna aanaan iloobi doonin. Intan oo dhan inay isla garatay inaan tacsida jeedino. Hadda saakan aanu u wada akhrinay maaragtay duco iyo Qur'aan iyaanu leenahay Ilaahay Cali Sugulle jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay nebigiisa ha ku xidhiidhiyo. Fikradana waa mid dhammaan laysla leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa, macallinkii af Soomaaliga Cali Sugulle. Abwaankii abwaanada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa abwaan aad iyo aad weliba wadani u ah buu ahaa, indheer garabtuu ahaa, meelaha Soomaalidu ay ka fikirtay localkaa nin ka sarreeyuu ahaa, nin ilaa heer caalami ah buu ahaa. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaaba wuu dhintay maanta, wuxuu u baahan yahay keliya Allah u naxariisto. Nin mutacalin oo wax bartay oo meel fog ka shiishuu ahaa. Waxaana iloobaynin maalin aanu Hargeysa joognay oo la yidhi airportka soo baxa, soo baxa, annagoo hobolladii waa beri ah ayaa la yidhi soo baxa, soo baxa, waxaa la aadayaa airportka, waxaa imanaya Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed, labadoodaba Allah u naxariistee, ayaa airportka isugu imanaya, soo baxa. Waa la qosqoslayay, annaga waan iska qosqoslaynay, iska ciyaalka xaafaddan iska ahayn. Wuxuu yidhi Ilaahayow laba madaxweyne oo Soomaaliya oo hal goob wada taagan hay tusin. Hadalkaa qofkii garan karunbaa garan kara. Wuxuu ahaa nin indheer garataa, maba anaan annagu waxaaba fahansanayn. Marka qof qaaliyaa baxay oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo fog oo fog oo fog oo iskala weyn meelahan sogsoko iskala weyn buu ahaa. Carruurtiisii baan u tacseedaynayaa iyo dhammaanba abwaaniintii iyo fanaaniintii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii la soo shaqaystayba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay samir iyo iman Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto.
Tacsi inaan oga dira aan rabaa Cali Sugulle oo ahaa abwaan. Aniga waagii riwaayadaha uu suubinaya kolley dadkii geli jiraan ahay, markii Maxamed Axmed iyo ay ka heesi jireen iyo Magool iyo ninkii abwaanka ayo wuxuu ahaa, Allah u naxariista, dadkii oo dhan waa wada dhinteen. Marka waxaan leeyahay, ma aragtay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Abwaan ama qof loo baahan yahayo, maasha Allahu ahaa, laakiin qof walba wakhtiguu leeyahay, wakhtigiisii ay noqotay. Waana u ducaynaynaa Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum, waana mahadsantihin.